Bartaa dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa maalin sabti ah, habeen axadi soo gelayso, bishuna ay tahay 18-kii bishii February 2023. Caawa barnaamijkeena waa barnaamijkeena aalab noogu baratay ee ahaa falanqaynta siyaasadda ama falanqaynta arrimaha iyo arrimaha bulshada. Caawa waa falanqaynta siyaasadda oo arrimo siyaasadeed ayaanu kusoo qaadan doonaa. Caawa waxaa in marti noo ah suldaanka beesha Karale ee suldaanka beesha Karale ee runtii jooga waddanka Sweden, si toosa qadka ugu jira. Suldaanka ayaan caawa insha Allah, Suldaan Xasan ayaan caawa wareysan doonaa. Waraysigeennuna waxa uu dhici doonaa insha Allah anakoo insha Allah ka wareysan doona wax badan. Maxaa wacay? Waxaa soo baxaya arrimo aad xasaas u ah oo ugu horeyso Xasan Sheekh Maxamuud iyo dilalka saraakiisha, iskudayga dilalka magaalada Muqdisho ka bilowday iyo isku dhaca magaalada Muqdisho ka bilowday iyo kacdoonka ka bilowday magaalada Muqdisho beelaha degan. Intaba waxaan kusoo qaadan doonaa suldaanka ayaa insha Allah asiga martino ah, taasoo lafteeda maanta xildhibaanaha ka mid ah xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ay kusoo hadal qaadeen mawduucaas oo ay runtii aad arkayso in arrintan arrin xasaasi ay tahay oo ay tahay khilaaf fur oo magaalada soo galay marka u horreysa, iyadoo lagu jiro halgankii lagula jiray la dagaalanka argagixisada, iyadoo meel wanaagsan uu marayo. Waxaad moodaa in halgankii laftiisu uu soo galay waxa la yidhahda kala shaki iyo gaaf. Waxaa kaloo jirta sarkaalka maanta la isku dayay in la dilo waa sarkaal ka mid saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la yidhahdo sarkaal Khatato oo iskuday dil uu maanta ka badbaaday. Haddaba caawa barnaamijkeenu suldaanka ayaa martino ah. Suldaan Xasan, mii maqashaa marka horeyso? Halo suldaan, mii maqashaa? Suldaan, mii maqashaa? Halo suldaanka, waa ismaqli weyne laakiin waa ku naqan insha Allah. Suldaan, way maqashaa malena? Kusoo dhowow Soomaali Wadani TV. Way maqashaa malena?
Waa ku maqlaa, waana ku dhowahay. Adiga iyo dhegeystayaasha dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan, waa kaa qaadnay. Marka hore kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Marka horeysa waxaan rabnaa insha Allah adigoo mahadsan bal inaan kaa wareysano xaaladda ugubka ee magaalada Muqdisho kusoo cusboonaaday ama dalka haddii aan si kale u raado, gaar ahaan caasimad magaalada Muqdisho. Marka horeysa waxaan rabnaa barto, maadaama aad nin xogaa ay u tahay arrimaha u dhuunduleed tahay, waxaa bilowday ugaarsi magaalada Muqdisho saraakiisha iyadoo cabasho saas ay kasoo yeerayso. Maanta iskuday dil ayaa dhacay, ka badbaaday sarkaal ka mid saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bal waxaan rabnaa arrimahaas iyo waxaad ka warhayso, xaaladda aad ka warhayso iyo beesha uu kasoo jeedo oo ayada lafteedu kacdoon beryahan isku dhac Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ay ka jirtay. Bal waxaan rabnaa bal waxaad aad maadaama u tahay suldaan, bal waxaan rabnaa inaad horu gasho insha Allah, bal waxaad xogta aad ka hayso iyo sida u jiraan.
Horta marka ugu horeyso adiga iyo dhegeystayaasha dhan waa idin salaamiye, waana idin bogaadinayaa. Maanta ninkaas Katatow Tiisi ma gelin oo qof kasta waktigiisa ku dhintaa, laakiin wax loo reebtay ma jirto oo jidaa loo istaagay. Haddii aan kuu sheego, ninka waa nin oo Karlaha Wiyaa oo 3 iyo 9 u dhashay Sabdii Foor Culus, waana nin sarkaal ka tirsan, gaashaalo sare ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka jidkii uu maraya ayaa in lagu celiyo la damcay, tiina israsaasayna ka dhacday. Waana nin military oo tactic militaran wata, ciidamna watay, tiisina ma gelin, wuuna ka badbaaday. Laakiin waa wax aanan qaynuunka iyo sharciga iyo dowladnimada wax u dhibayo. Taas waa midda koowaad. Ta labaad, dowladdan maanta jirto waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, isagaana la doortay. Dadka dowladda ka shaqeeya ama mas'uulka sheeganayna isaga ayaa doortay oo magacaabay. Marka dhibaatada ugu weyn oo meesha ka jirtana waxay tahay Yuusuf Madaale, ninka gobolka Banaadir ah, Xasan Sheekh isagaa magacaabay. Guddoomiye ku-xigeenada, labada guddoomiye ku-xigeenna isagaa magacaabay. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir xaq uma laha inuu yidhaahdo kii koobaadow adiga shaqa ma qabanaysid, ninka aniga aan rabaan shaqada u dhiibana ma dhihi kariyo, waayo maqaayaduu leeyahay kama shaqeeyo. Problemkana meeshaasoo ka bilowday, waxayna u ekaatay wixii wax qabyaalad ah, sidii wasiiro kale oo ninkii ku guddoomiyihii ku qabiila sidii iyo nin maareeyo tiyaatar ahay inay hadlaan. Taasi waxay caddaynay qabyaalad cad oo aan mara la saaraynin. Marka amuurtaas waa amuur runa oo jirto, laakiin mas'uuliyaddeeda Xasan Sheikhaa iskale. Xasan Sheekhna waa madaxweynihii la doortay, dowladdana annagu waa raacsannahay. Madaxweynaha laga rabaa inuu go'aan ka qaato amuurtan dhacdada ah, in dad gooniya la beegsado oo kursigoodii, gurigoodii, goofkoodii qof mas'uul ah aanan badbaadaynin. Macnihii wax la qaadan karo male ma aha. Marka Xasan Sheikhaa laga rabaa inuu go'aan ka qaato oo amuurta isaga waddanka madaxweyne ka ah. Xasan Sheekh madaxweyne qolo gooniya uma ahan, ummadda Soomaaliyeed dhan uu yahay. Marka taas ayaa macnihi isagaa go'aankeedii la dhowrayaa.
Xasanow, Suldaan, aan dib ugu noqdo taariikhda. Haddii aan dib ugu noqono, waxaa jirta taariikh soo jirta oo ah wasiirka arrimaha gudaha hadda xilliga Mr Fiqi inuu taariikh u lahaa inuu ahaa ninkii dadka Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ilaa 20 gaaraya uu xasuuqay xilligu nabad sugidda taliyaha ka ah. Taariikhdaas soo jirintaa jirta oo waxaa wuxuu dhaqan u leeyahay meel walba uu tago inuu khilaafaad iyo ka dhaliyo buuq siyaasadeed uu ka dhaliyo. Marka ma la dhihi karaa Xasan Sheekh waxaan waxa uu raalli ka yahay ma ahan oo wax asaga ka sokeeyo, ma la dhihi karaa?
Waa la dhihi karaa, oo sida hadalka waxaa la yidhi qofka bini aadamka quuradiisa uu moog yahay, laakiin xantiisa ma moogo. Xasan macali ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiga uu leeyahay waxaa la yidhaha Dami Jadiid. Xisbiyo kale ayaa ku lamaansan. Xisbiga uu ninkaa ka tirsan yahay waxaa la yidhaha Daljir. Daljir waxay rabaan canshuurta gobolka. Waxaa wararku igu soo gaareen inuu canshuurta gobolka Banaadir iyaga ay wax ka qaataan ayay rabaan xisbi ahaantooda. Maxaa la yidhahdaa, inay macnihii iyaga baawar ku yeeshaan magaalada Muqdisho, awoodeeda ay u mintidowaayaan. Xashiiqna waa la jiraan, wayna ka jiraan oo dowladdiina way ka tirsan yihiin, laakiin xisbigii Daljir ayay masalaan. Macnihii amuur iyagoo khaas oo Damujadiid aanan ahayn ayay wataan. Taas ayaa lagula galgalanayaa haybtan qabiilkan Karanlaha ee degan koonfurta Soomaaliya. Galgalashadaas ayaa ku socoto. Danina waa wax ninkaa la leeyahay Fiqina waa wax u caadi ah inuu dadkan markuu meesha imaadba uu sanka la raaco. Maalin dhowd waa isaga ilaa degmada Daynilay joogaan Al-Shabaabku. Marka waa wax oo isaga oo khaas ah uu wato ninkan la leeyahay wasiirka arrimaha gudaha. Taasina waa amuurtii aan hore ku sheegay, salka ku haysaa magaaladan historyay leedahay. Xeer baa looga dhaqnaa jiray Xamar iyo Xamardaye, Xasan Geedi Abtow, Dilixow Jimcaale, maxaa la yidhahdaa, Bahadala Yarow. Sidii magaaladan loogu dhaqnaa jiray si aan ahayn ayaa maanta rag inay abuuraan rabaan, mana soconayso. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh, igama dhega yarid, igama cimri yarid, mas'uuliyadna way kuu dheer tahay. Marka dadkan adiga mas'uuliyadda haysid, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad xaqa sida loo kala leeyahay caddaysid, in dulmigan meesha uu ka baxo. Dulmi iyo dowladnimada
Laakiin fiiri Xasan, haddii aan Sultan Xasan, taariikhda waxay xusaysaa in magaca beesha beelaha magaalada Muqdisho lahaanshaheediiba waxaaba galaba muran ayaa gala leedahay. Marka qaabka bal wax loo qaybsan jiray iyo nidaamka wax u jiri jireen, maadaama nin odaya aad tahay, taariikhda ka warhaya aad tahay, iyo si wax loo qaybsan jiray iyo sidii deegaanka dadkaanu yahay iyo sidii lahaanshuhu ku imaado, bal qeexitaan yar haddaad noo geli karto.
Niyow, Hormuud meeshaas niman la yidhaha Galmaax Yoonis iyo Nimankan Dayniile degan, Dayniile iyo Daywiil iyo Daymaroodi degan ayaa meeshaas magaaladaas maamulkeeda iyo waxeeda uu ahaan jiray. Ummadda kalena waa lagu wada noolaan jiray oo ay ku noolaan jireen. In lagu noolaadana magaalada dhibaato male, laakiin gacan maroojiska hadda maanta nimankii Galmaax gacantooda waxmaba ku jiraan. Xamar iyo Xamardaye dadka Shiid iyo Shaambayle oo ood wadaag go'aanan ahayna waa dadkaas oo meesha nala deganaa, abka soo jir abti iyo gaarkiisna aan wadanahay. Marka iyagiyaanba gacantooda wax ku jirin maanta oo laga gacan maroojiyey, waa cadaalad darrada jirtay ka mid tahay.
Yaa ka gacan marooji?
Marka maxaa waaye
Taas baa noo qeex, yaa ka gacan maroojiyay, ii sheeg.
Waayo magaca Galma niman Wacbuudhana, Galmaax Yoonis, Galmaax Yoonis iyagaa ah gogashii Muqdisho, iyagaa ah sida ay dadka iyo ayagaa gogashii waddanka ah. Nimankaasne maanta gacantooda wax kuma jirto, ayadoo loo adeegsado magacii Abgaal ama magacii Wacbuudhan aan la ahay leeyahay ayaa macnihii la gacan maroojiyey. Taasina waa macnihii khaladaadka dhacdo Soomaali.
Macnaha waxaad leedahay Abgaal kale Abgaal kale shaqo kuma laha deegaanka oo shaqo kuma laha. Marka magaca Abgaala si uu loo deegaanka loola farageliyo, xuquuqdoodii loo dhaafiyo, ayaa Galmaax meesha laga saaray oo waxaa la yidhi Abgaal meesha.
Fiiri laba ninoo Meesha Galmaaxa meesha laga saaray magacii Galmaaxa waa magac Abgaala la huwiyey, kabacdina waa laga qaatay. Taasina waa khalad jiro, waana wax muuqdo.
Marka ukaadi Abgaal kale xaggee degayeen? Marka Abgaal qaybaha kale Abgaal ay ka kooban yihiin, bal adoo noo tilmaamayo deegaanka Muqdisho ay u jiraan iyo sida intay yihiin bal insha Allah.
Ninka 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 Daawud Ninka Daawud, halow.
Na.
Ninka Daawud Ceel Abaaji iyo Ceel Geed Rarnow degaa, degaankiisana waa Ceel Abaaji iyo Ceel Geed Rarnow degaa, ma fahamte? Meeshaan waxa waaye Wacbuudhan markii la yidhaha Wacbuudhan waa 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 Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe meesha iska galaan, waa labadaas qayb ay meeluhu ka kooban yihiin ay ka yimaadeen.
Meeqa kilomitir Xamar u jirtaa meeshaa sheegay ceel meeshaa sheegayso meeqa kilomitir Xamar u jirtaa? Waa adis masaafo shan boqol oo kilomitir qiyaastii, hay ilaa 400 oo kilomitir, hay.
Laakiin waxaan kuu sheeg amuurta aan kuu sheegayo waxa waaye magaalo markay noqoto iyo goof waa kala labo. Magaalada gaamo dadka degaanka lagu dhowro lagu ciseeyey ayaa waajiba, laakiin hadda waxaaba soo bilaabatay in goofihiiba laysla gaaro, anke goofihii laysku haysto oo nin aanan aabihii gelgelinow geeli aabihii uunan ku oolin, barowsan degi jirin, barowsan lahaan jirin. Magaalada Muqdisho aniga 60 jiraan ahay, dad qabiilo kala ayaa ku noolaa markaan anigu dhalanay, gurigay ku lahaayeen iyo meeshay deganaayeen qof ku qabsan kara ama u diidi kara ma jirto, ma fahamti? Ama ha ka imaado Dhuusamareeb ama Galgaduud asalkiisa ha ka imaado, ama dadkii degaanka deganaa jira dad dulmi ku haya male, iyagana dad dulmi kuma hayaan. Laakiin dadkan goofihii dadka ku haysto oo guryihii ku haysto oo haddaa la yidhaa ruuxaan qofkaana iskale maadigaa yidhi la soo booday, lama qaadan karo, mana waa wax dhib ah. Dadkii asalka ahaa meeshan waa dhibaata ku haysato soo galootigiyaa dadka xoog ku haysto.
Okaad hadda guriga ka hadlaya maamulka gobolka yaa laysku haystaa. Maamulka gobolka waxaa loo qaybsan jiray tir laba qaybood. Marka maamulka gobolka bal waxaa si fiican u qeexdaa beesha waxaa tiri Galmax ayaa iska lahayd, Galmaxna weli gobornatoore kama noqon, maxaa kalifa taas?
Wallaahi Galmaha waxaa ugu dambeeyaan u malaynayaa ninkii la dhaayey generaalkii muxuu ahaa, yarkii generaalka ahaa, ii sheeg muxuu ahaa magaciisii, yar generaal ahaa oo celi ah ayaa ugu dambeeyey nin Waxbudhan, nin oo waxaa Galmaxa oo meeshan loo dhiibo.
Ha, waxaa waaye ha gartay, waa ninkii ahaa xilligii Xasan ha waa fahmnay.
Wixii ka dambeeyey dhan Munga Mungaabaa ugu dambeeyey, sax waa Mungaabaa ugu dambeeyey, ma fahamti?
Mungaab, exactly, Mungaab ugu dambeeyey. Galmax markaas ugu dambeysay.
Waana
Okay. Okay, marka beesha Mursaday in maamul ku-xigeenka maadaama ay ahayn gudoomiye ku-xigeenkooda, waxa kalifay in hadda la hor istaago maxay tahay?
Mungaba
Arrinta keentay maxay tahay oo ay Saleemaan oo aan ognahay magaalada inaysan deegaanba u ahayn ay ka yimaadeen, maarata isha deegaanba aysan ku lahayn, maxaa keenay arrintaas?
Waxaas dhihitaan horta, dhihitaanka hadalka iyo samaynta falka bad baa u dhexayso. Waa afka waa laga yidhi, laakiin wax waaqaca ma meel mari karo ama meel aadi doono ma ahan in taliyaha booliiska gobolka Banaadir nin Saleebaana ahaado, guddoomiye ku-xigeenka koowaad nin Saleebaana ahaado, wax walba maxaa la dhahaa, wax walba oo qof Saleebaana noqdo qofka yeelaysa male. Hadalkaasna waa hadalka uu wasiir ku-xigeenka warfaafinta uu ku hadlay iyo Guure ay hadleen, qabyaalad caday isla soo mutuxeen ay meesha la soo istaageen. Waxa dadka dhan kiciyana waa labadooda hadalka ay hadleen ayaa u sabab ah. Wax aan dhacaynin waaye calaacashaas amay tima ka soo baxaya kama soo baxayaan. Xamar iyo Xamardaye xeerka ay laheedo ama lagu dhaqaaya ama si kale maamul ma ka jiraya meesha, saasay noqon.
Hadda gacanka hadala muuqdo in gacanka hadal imaanaya musawirkaasaa soo muuqdo oo waxaan arkaynaa saraakiisha beeshaada adigu hadda ka soo jeedo ayaa magaalada dhexdeeda lagu qabsanaa oo arkaynaa in arrin ayagu laftooda hadda shir jira iduu lahaa oo na soo gaar wuxuu sheegaya in iskuday dil asiga shirqool la rabay in lagu shirqoolo. Marka arrimahaasoo dhan maxaa keeni kara in cadaawaha heerkaas ay markiiba soo banaan baxdo?
Maxay abuuri karaa leeda, Suldaan?
Waxaa abuuri karo sadbursiimada la goobaya ayaa keenaysa. Qofka markuu sadbursiimo u socdo, xaq iyo xaqdarro uma socno. Nin sarkaal oo ciidamada qalabka sida ka tirsan in magaalada Muqdisho gudaheeda lagu weeraro, waxa keenayo waa sharci darro inuu waddanka uu kusii socdo. Marka nin walbaba qorigiisa uu sharci noqonaya hadday taas noqoto. Marka waxaa wanaagsan Xasan Sheekh asaa madaxweyne waddanka ke inuu waxa xaqa ah ummaddan sida xaqi oo mas-uuliyaddii uu qaaday inuu si xaqa ku maamulo oo ugu kala qaado. Yuusuf Madaalan waa nin qaldamay, xumaanta dhan iyo dhibka dhan oo meesha ka jirina asagaa u sababa. Xaqna uma laho guddoomiye ku-xigeenka iyo waxaas inuu isaga magacaabo, xaq muulo taliyaha.
Laakiin asiga awoodda ka dambe asiga nin seedigiisa waa Xasan Sheekh, waa wax raalli uu ka yahay, waa tallaabo samaseka madaxweynihii warqadiisii feermadu taalin asagu midkaa uu dul keeno, ama waa aqoon la'aan Xasan Sheekh uu qabo ama iyo isku haleyn ahayn.
Xeradaas haddaa tahay taliya ku-xigeenka. Hadda fiiri Weliyo waxaan ku leeyahay, fiiri horta, wixii office, wixii xafiis waa la yaqaanaa. Xafiiska madaxweynaha saxiixiisa saxiix ka weyn ma laha dowladdu, mana yeelan kariyo. Marka waxa kaloo dhan inay qardajac yihiin halkaasay kaaga caddahay. Seedi ama ha isu ahaadaano ama yay isu ahaanin.
Waa gartay.
Meesha qaynuuna yaal, qaynuunka yaal iyo dastuurka yaal seedigiisa. Halo?
Ha, waa ku maqlaa, waa fahmay taas, waa kula gartay. Marka saraakiil kale oo beelaha kale ka soo jeeda ayaa lagu ugaarsaday lafteeda horay, waa dilal igu dhaceen sida beesha Xawaadlo oo kale. Arrimahaas oo kale oo hadda lafteeda ay shir ka yeesheen, ugaarsiga saraakiisha la ugaarsanaa waa dhaqan uu Xasan Sheekh xilliguu madaxweynaha jiri jiray oo xildhibaanada qaarkood wixii ku fikir duwan ay dil siyaasadeed ugu furi jiray, oo ay kamid ahayd gabadhii Saada ahayd, dad badan ay kamid ahaayeen oo sida lagu xamanayo. Waxaa waa 19 xildhibaan ayaa Xasan Sheekh xilligiisii la dilay. Wixii ka dambeeyana xildhibaan dambe oo la dila ma jirin. Marka ma moodaa intii laftiisa soo noqonayso oo soo rogaal celisay?
Hadda meel maalinba meelay sheekadu joogtaa. Wixii lasoo gudbay altaaf mat, wixii lasoo gudbay way dhammaadeen, laakiin tan maanta joogtaan ka hadlaynaa. Tagta dhaafe, waxay Soomaalida waxay timaado qabo. Sarkaalkan la weeraray waa in madaxweynuhu uu tallaabo cad ka qaadaa, waa in la helaa wixii ka dambeeyey. Markaas ayay bogsiino imaanay. Haddii aan la samayn, bogsiino ma imaanayso. Nin walba waxaa sharci u ah qorigiisa iyo wiilkiisa sharci u noqonayo. Taas waa wax cad. Niman Xasan Sheikh, waxaa madaxweyne Xasan Sheikh, waxaa maanta jaaniskan uga faa'iidaysana. Xasan Sheikhow, waa kula jiraa, beenayaa lagugu sirin. Ninka dowladdaada inay socodkiidayo waa qofka maamul u dhiibta ee waxaan sharciga ahayn ku dhaqmayo ayaa raba dowladda inuu dudumiyo. Taas la soco madaxweynow, adiga ha ka aamusin ee amuurtaas ka hadal oo wax ka qabo ayaa halka uga soo gudbinaynaa.
Waa gartay, laakiin arrinka kaloo ah beeshin waa maanta xildhibaanada ka tirsan, laba xildhibaan ka tirsan waxay caddeeyeen in beeshin go'doon dadkooda deegaanada bariga Mudug ay go'doon la geliyey dadkii shacabka ahaa. Waa horena uma dhicin, waa markii u horreysay oo deegaan Soomaaliya go'doon la geliyo xilligii maarata Jubbaland Maxaa Cabdullaahi isku dhaca uu jiro, laakiin xagga diyaaradaha keliya laga geliyey go'doon, laakiin xagga dhulka aan laga gelin. Laakiin hadda waxaad arkaysaa diyaarada ma jiraan, laakiin dhulkii, gaadiidkii, shidaalkii, biyihii in go'doon laga geshay. Arrinkaas maxay keeni kartaa? Xildhibaankii ka hadlana la moodaba in xildhibaanadii ka hadlana maanta ay arrintaas aad u taataabteen.
Xildhibaanka cid markuu hadlo dembiilo waa kan oo dhulka isaameed hala boobo ama guriga isaameed xoog ha lagu haysto ama dhagax ha lagu daadsado, midka ayidayay Alcadaale iyo Guuro kamid yihiin waa saxan yihiin. Waxaas qalad waaye. Dadka masaakiinta nololay u baahan yihiin. Mar laga reebo Hiiraan kacdoonkii ka dhashay oo Wabxa la geeyey ilaa iyo maanta meeshooda inuu dhaafaan waa la diidan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku leenahay, madaxweyne, waxa xaqa iyo xaqdarrada qofay u kala soocan yihiin baa tahay. Madaxweyne, waa inaa amuurtaas u laabataa oo aad fiirisaa. Ma aaminsani amuurahan dad sokeeyaa iska wataan, wax lay qaadan karana ma ahan, mana la yeelayo. Maxaa la dhahaa, 10 nin oo isku cida waxay inay rabaan macnihii reer hebelaan cagta saaraynaa. Dowladdaadu hadday reer hebel gooniyi u shaqaynayso noo cadday, haddii kale qofkaa yeelaysa male. Dadka ha dhintaano, baahi ha u baaba'aano, caqli ma ahan. Al-Shabaabkaa dadka dhib ku hay, Al-Shabaabka in laga xoreeyaa loo midoobay. Sidii looga xoreyn lahaa waa inaan u wada mintidnaa, adiga, dowlad, shacab, kan guda joogo, kan diba joogo, dadka sida meesha looga kicin lahaa. Laakiin in qoor Cadaala, Guure, giddigood Mahad Salaad ay iyaga keliya maamulka ay lahaadaan oo se ayaga rabaan dadka ma yeeli karo. Jaalo madaxweyne, kaama yeeli karno amuurtaas. Waxa waaye beerkaada bowdka aan ku tuuraa, kaygana waa bilan yahay, qof laga yeelayo male. Inaan egwaala noqono, dowladnimada iyo sharciga u sinaano, inay iyaga naga lahaadaanay noo isticmaalaan sharciga iyo qaynuunkii dadka oo waddanka, ma yeeli karno, ma yeeli karno. Madaxweyne, naga qabo, adaa mas-uul, naga qabo.
Waa gartay. Deegaanada adigu inaad xoreysaan maxaa hor istaagsan marka? Maxaa hor istaagsan haddii aad ciidan intaasoo la-eg aad haysaan meeshan aad inaad gashaan, waxa dowladda kaga hor istaagsan tahay manoo sheegi kartaa?
Horta Waxaa la weriyo, waxaan ku leeyahay sadar muuqda su'aal waa ka dhan yahay. Meelaha la xoreeyey hadda ciidamadii ka horreeyey oo tagayaana taakulayntii ayaan weynay. Ciidankii waa ciidankii askarta dowladda ahay waa nagala watay, diyaaradihii dibaa noogala cistay, amuurahaasaa dibadhaca keenay, ma fahamte? Meeshana waxa waaye waxaa ka socota hebelaan Diidana waa ka yahay, laakiin maamulkii madaxweynuhu meel walba isaga ma taagno, waxaa taagan saraakiil Odowaa oo kamid yahay.
Marka ma Xasan Sheekh aan raalli ka ahayn in la xoreeyo deegaankaas? Laakiin beel lix bilood 6 bilood hubaysneed oo hub lix bilood la taagneed inay dagaal gasho, waxaa ka hor istaagsan waxa madaxweynuhu ma oga lama dhihi karo.
Odowaana waa nin masayr hayo. Odowaa Odowaa waa nin Masayrsan.
Madaxweynuhu inuu wax ka ogyahay suuragala. Yah.
Odoweyne ma dhihi karno, laakiin Odowaa wuxuu ka masayrsan yahay oo uu cuqdi ka qabaa Cabdimaalik Ismaaciil Cabdimaalik ayuu cuqdi ka qabaa oo milatarigana uga qiimo badan ugana aqoon badan. Masayrkaasaa jiro. Cabdimaalig waa ninkii maalintii la xiraayey, ninkii xiraayeen Odowaayo ahaa, isagoo Farmaajo maamulka ugu haya ka faa'iidaysanayo. Waa ninkii taliyanimada Danab ka qaaday, ma fahamte? Waxaasoo dhan masayrkaasaa jiro. Naag masayrsan waaba la daweyn karaa, nin hadduu masayro lama daweyn karo. Cabdimaalig uu ka masayrsan yahay, aqoontana Allah siiyey, ilaahayna kama qaadi karo, dad iyo tolna waa leeyahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay waa inaa la isku laabtaa oo dadka xaqa ay leeyihiin ay helaan. Haddii ayna dadka xaqa ay leeyihiin ayna helin, de waa lagaa guranaya. Nimanka kuwadwado meeshay ku geeyaana arkaysaa. Qolo qolo ka nimaad badan ma jirto. Sharciga iyo dowladnimadu waa wax lagu shiraakoobay, heshiis bulsho waaye. Haddii heshiiska bulsho laga baxo, dhibaatada dadka dhan ay wada taabanaysaa. Laakiin qolo gooniya inuu heshiiska u shaqeeyo, dowladnimada u shaqeyso oo inta kale lagu isticmaalo, ma dhacayso. Horena uma dhicin. Haddii ay dhacayso Soomaaliya mar horaa lagu kala bixi lahay. Marka ma dhici karto. Annaga dowladnimadaan rabnaa, dowlad ku nool baanu nahay, xaqdarradaanu diidaynaa. Qofkan bal Xasan Shiikow madaxweynaha tahay, waddankana waad ku waa kamaadan bixin. War gurigeeni, goofkeenni, booskii dowladnimadaan ku leyn, sarkaalkeenni haddaan badbaadi weyne oo dowladnimada nagula ciqaabayo oo waxeen noogala qaadanayo, ma ogolaan karnaa? Ma ogolaan karno, sharafna ma ahan. Marka anoo jaaniska ka faa'iidaysana waxaa leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh, dadka cadaalad wax ugu qaybi, dulmiga meesha ha laga saaro. Yuusufna waa inaad tallaabo ka qaadaa dulmi.
Suldaan, haddii aan dib u noqdo Dadka xildhibaanada waxaa lagu la weydiinaya su-aal ahayd dadki biyihii iyo biyihii laga jaray, shidaalkii u socday oo maarata ceelasha shidaal bay ku shaqeeyaan, ceelasha shidaalkii baa laga celiyey, raashinkii baa laga cuno qabatay. Caqaab xuma meesha ka imaanaysa waxaa ka imaan doona ayadoon la ogyahay in Shabaab meelaha haystaan aan weli la cuno qabatayn. Arrinkaasi maxaa loo fasiran karaa? Maxaase dhali kartaa? Waxyeelada ee baaxadda intee bay keeni kartaa haddii la leeyahay deegaanka lasoo faaruqeeyo?
Horta fiiri niyow, waxaa fiican hadalka war iyo weydba wadwadka uga daraa. Meeshan waxay tahay ceelashaas iyo dadkaas masaakiinta oo meesha degan, maxaa la dhahaa, nolol inay u baahan yihiin, sabaabkiia cuqaab ku hayo. Ilmahooda meeshay rabaan ma geysan karaan, ma qaqixi karaan, xabadaha meeshay dhacayaan ma la soo weerarayo ma qixi karaan. Waxa ka jira qof walba wuu ogsoon yahay in ciqaab loogu daro cunada dadkan yay helin. Al-Shabaab cunada u socotaa, waxaas dadkan waa inaan tixgelin la siiyaa oo caqli uu dhacaa. Waxaan caqliga ogolayn oo bini'aadanimo.
Haddii ay dhacdo mas-uuliyadda qaada marka haddii ay dhibkaas dhaco, yaa mas-uuliyadda qaada oo dusha laga saara? Halo, Suldaan Xasan. Suldaan, ku noqo meeshaas, ku noqo.
Mas-uuliyad waana wax isaga dowladda oo madaxda ka yahay wax u dhibayo. Asagaa laga rabaa inuu kala doorto xumaanta ay wadaan dadkan iyo
Suldaan, waa kaa go'ay codkaa, kaa go'ay. Bal aan ku soo noqono dib aan Muqdisho ku soo noqonaynaa, dib aan Muqdisho ku soo noqonayna. Mi maqashaa, Suldaan? Mi maqashaa? Alo?
Iyo
Waa ka xumahay. Waa ka xumahay suldaanka codkaa suldaan. Suldaan, aan dib ugu noqono bal waxaan ka soo noqonaa. Waxaa tiri mas-uuliyadda waxaa qaadan doona dowladda iyo Xasan Sheekh. Waa ku maasan tahay. Dib aan ugu soo noqonay magaalada Muqdisho. Xaaladda magaalada Muqdisho waa cakaran tahay. Dagaalo ayaa ka bilowday magaalada, dagaalaha ka bilowday oo aan xilliga dowladda Farmaajo aanan jiri jirin ayaa hadda magaalada ka bilowday. Arrinta aan arkeenna waxay tahay isku day dil inuu halkaasi maanta uu ka dhacay, rasaas ka dhacay, dad ku dhaawacmay. Arrintan waxay sal ku haysaa is-afgarwaayo xukuumadda iyo beesha maarata adu ka dhalato suldaanka u tahay. Marka arrintan inay kasii foolxumaato suuragal ma tahay, mise waxaad leedahay arrintan waa wax in la xaliyo dhowda?
Hadalkaa horeyaa kuu yidhaahdo, waxaan ku yidhi Xasan Sheekh waa nin waddankan hore usoo maamul, haddana nasiibka laga rabaa waxa khalad jiro inuu saxo. Dadka mas-uuliyiinta sheeganayo oo meesha u wada magacaabay gobolka Banaadir tan kale Soomaal, maxaa la yidhahda, sarkaalku waa shaqaale dowla. Dowladda hadday sarkaalka difaaci weyso, sarkaalka wuxuu helaa in adeero iyo walaalo difaaco oo u dhimanayuu helaya. Marka waxaa loo baahan yahay Xasan Sheekh inuu aan ka qaato. Madaxweyne Xasan Sheekh, mar labaadaan ku celinaa, Madaxweyne Xasan Sheekh, dowladnimadaada cid diidan male, dowladnimadaan rabnaa, waa kula jirnaa, ma doonayna burbur iyo dhibaato, laakiin waxaa loo baahan yahay inaa adiga saxdid wax qaladoo ka jiro. 10 ninoo isla ilma adeer ah keliya le inay dowladdaada baawarkeeda yeeshaan lama qaadan karo, lamana yeeli karo. Magacii dowladnimo inay dhul ku boobaan, dad ku dilaan, lama yeeli karo. Nin walba dadku waa wada dhalad, waana dhiig. Haddaan la isdhowrayn, wax gooniyo annaga naga daadanayo ma jiraan. Taasaan faraynaa madaxweyneha.
Suldaan, dib hadaad u noqo taariikhda sida wax loo qaybsan jiray, bal noogu sheeg bal adoo mahadsan, magaalada Muqdisho xiisadda ugu weyn ee magaalada Muqdisho lafteeda hadda ilaa ka ogatay.
Hore ayaan kuugu sheegay, waan kuugu sheegay. Hadduu guddoomiyaha yahay, maxaa la yidhaha, ninka galmaaxa, ninka ku xigan waa inuu nin 3 iyo 9 noqdaa. Warkuna waa intaas, wax kaloo la sarrifayo ma jiro.
3 ka wada wada macnaha.
Saas baan ka wadaa, sidaasna way tahay. Marka wax mara la saarayo ma jirto.
Waayo beesheena reer Xamar, beesha reer Xamar, annaga beesha reer Xamar ayadu xaggee lahaa jirtay?
Haddii amuurtaas la noqoto.
Iyadu lafteeda soo nuu deegaanka dadkii loogu soo aan nahay, maxaa dhahayn?
Horta niyow, qaaradan qaaradii madoobeeda la dhahaa, qaarad dad cad ma ahan. Nin bad ka soo galayna beledka ma yeelan kariyo. Waa ku nool yihiin. Dowladdii Siyaad Barre ka hor dadkan qaarkood sijoornay ku deganaa jireen, sida Talyaaniga haddaad joogto sijoornaha ugu degantahay ugu deganaa jireen. Marka wax beena lama rabo. Qorigii badda ka soo baxana dhulka uu leeyahay, ninkii badda ka soo qaadana dadkan madmadoobo aan Galgaduuda ka yimaada ayaa ka xaqleba kuwaas, sababtoo ay qaaradan qaaradii madoobeed waa ma qaarad cad maan. Horta sideed sooma dhul hadda dowladda meelay degtay iyo meelay dhisatay dhulkeed.
Walaalow dhulkaadi hadda anigoo reer Xamara oo magaalada Muqdisho dhashay, miyaad leedahay Muqdisho waxaad ku degan tahay sojoorad ku degan tahay leedahay?
Wallaahi bilaahi iyo tallaahi, kacaanka ka hor sijoornay qaarkood ku deganaa. Been maa la sheegaa?
Oo marka anigu oo magaalada Muqdisho aniga degmooyin badan aan ka deganahay, Xamarweyne aan ka deganahay, Shangaani aan ka deganahay, Shibis aan ka deganahay.
Dad muwaadiniina way yihiin. Degmooyin badan kama deganide, Wardhiigley nuskeedna kama degan. Xamarweyne kula weyne, Xamarweyne waxa daari iyo daba ku yaalla dadka Soomaalida qof uga badan male, Abgaali Mursada qof uga badan male. Beenaa laisu sheega, qardajeex miyaa la rabaa iyo wax beena, wax beena lama rabo.
Walaalo, guryo dabaq ma adigu lahaa jirteen?
Meeshaan Sidii
Waa runta sheegtay. Guryo dabaq yaa annaga reer Xamar daa annagaas kale, guryo kale maaba jira meesha. Baasha maa naga jilcis.
Isku rar fiiri, maxaa la dhahaa, Marwaas iyo nawaacigiisa wax sir ku yaala yaa leh? Waxmaa le reer Xamar keliya afarta xabo oo abkasuurka oo meesha ka taagan Xamarweyne, Shangaani, saas hadaa u dhaaftay, reer Islow yaa uga guryo badan? Maxaan Farxjiis yaa uga guryo badan?
Ukaadi marka haddii Abgaali Murse dhulkii qaateen, maxaa anaga reer Xamar noola ogolya?
Dalfac yaa uga guryo badan?
Haddaan reer Xamarna maxaa noola ogolya?
Degmada aad joogtaana guddoomiye ka tihiin.
Ilaa waxaaba tiri caawa sojoorad waddanka joogaysa ay tiri, ma fahmaysaa?
Maya, wax aniga fiiri, waxaan ku dhahay waxaa u bedelaysid mal sijoorna ay ku joogi jireen kacaanka ka hor qaarkood, ma fahamti?
Haye.
Lama rabo qardajeex. Qorigii badda ka soo baxay nin badowba nin cad qaaradan yay taa, qaaradda yaa iskale horta? Qaaradda Afrika ma dad cadcadaala base qaaradii madoobeeda loo yaqaana?
Marka anagu marka Soomaali Soomaalinima naga saartay ugu wada Xasano.
Adaan ku weydiinaa su-aasha kugu soo celinaa. Maya, kaama saare, waa Soomaaliyowde, ma fahamti? Laakiin anaa waa soo dabayshaday duub adigoo Imaatin eh haddana anaa ka noqaaya meeshii dadka maamulaya ma ahan. Noolow dhulkan ku noolow, wax qardajeexa looma baahno.
Waayo haddaan aniga magaaladii dadkii u soo horreeyey aan ka mid ahay, adiguna aad laftaada nin deegaanka aad iyadoo Murse Abgaal ay deegaan ahaayeen, Murse iyo maarata reer Mataan ee Galmaax ay deegaan ahaayeen, labadeenu maxaa qayb ahaan aan see wax u qaybsan jirnay?
Ma fahamtay?
Marka see wax u qaybsan jirnay? Bal qaabka wax u qaybsan jirno bal noo sheeg.
Gudoomiye waxa markuu gudoomiyihii, guddoomiye xigeen, duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa waxay ahaan jireen Muradii Abgaali kale ahaan jireen ilaa Cumar Starlin, ilaa wixii ka horreeyey. Wixsay ahaan jirtay iyo historiga wixii qornaayaa laga dhigaa. Waktigoo Talyaaniga joogay, Talyaanigu markuu isaga joogo sow rabuu ka yeeli jiray. Markuu Talyaanigu baxayna jidaa loo yeelay, jidkii loo yeelaa lagu dhaqmaa. Haddii qofkii diidana qardajeexa qof ka yeelaysa ma jirto. Halow.
Ha, haddii marka dhan kale waxaa tiri hadda hadalkaada ku jirtay nin qori bad ka soo caariyey dee wax kuma lahaan karo. Badda haddii laga yimid, adigu waxaad ka timaadeen miyigaad ka timaadeen, marka deegaanka kuwa lasoo wada degay soo mid la dhihi kara ma?
Xeebta laftigeeda migay ka mid intay meesha magaaloobin dadaa idahooda deeqi jireen, Xamar Jajab iyo Shangaani ida daaqsan jire. Maanta idama la daaqsadaa. Horta qartajaac lama rabo. Adiga anke marka su-aasha ay weydiinaysa waxa waaqaca iga weydiiye, wax oo meel ka dhaca ay weydiin. Waxa waayo qof aan wuxuusan xaq u lahayn inuu qofku u bururo waxa haddaa aan lagu heshii karin waxay tahay wax beena haddii layskugu raaxeeyo waa khalad, khalad waaye. Aniga qof anoona dhalana dad Soomaaliya oo qabiilo kale ay Xamar ku noolaayeen ay deganaayeen, ma deganeyn iyo ma ku noolaan karo maaha. Meesha waxaa la haystaa gobolka Banaadir maamulkiisa iyo iskale, waxaa iskale golaha deegaanka. Golaha deegaankana waa Xamar iyo Xamardayo dadka degan, inta kalena way ku noolaan karaan. Dulmi lama rabo. Sunday people aan ahay, magaalada xukuma caqli ma noqonayso, layskamana yeelayo taas.
Okay, haddii marka dhan kale aan u fiirino deegaanka wax qaybsiguna sidaas hadduu ahaa oo sidaas sheegaysa uu ahaa, waxaa jirtay dadaan gobol ku dhalan ayaa maamulka soo noqon jiray inta badan soo maray oo beelo kala duwan Soomaaliya ayaa inta badan maadaama ay caasimad tahay. Marka ma qaabkii haddii hadda qof kale ee gobolka Mudug ka yimid laga dhigay, maxay dhibaato leedahay?
Taas waa halow halow fiiri. Maya, adiga fiiri.
Kusimeel laga dhigay ama ku-xigeen laga dhigay.
Adiga sidaa rabtid ha igu wadi.
Ya halow Sultan.
Waxaan ku idhi dowladda kacaanka iyo isuguma xirna. Hadda waddanku waa federaal. Dowladda kacaanka waxay samayn jirtay nin walba meeshay rabtay ayada u bedelan jirtay, ayadaa gacanta ku heshay.
Waa gartay.
Dowlad center oo
Waxaa qadka ka culus, waa ka xumahay, waa soo noqon doonaa suldaanku. Suldaanku caawa waana galaba runtii. Bal suldaanka saa kusoo noqon doona qadka insha Allah. Maanta magaalada Muqdisho wixii ka dhacay insha Allah waxaa waaye ilaa dhib dhaawacyaa dhacay, laakiin dhimasho mayna dhicin, khilaafaad ka dhashay arrintan darteed. Halow, ha, waa kaa goy rallow, ku noqo. Marka maxaa tiri? Meesha ku noqo, hadda ku celi. Ha, waxaan rajeynaa in weli haddana waxaa suldaanka ayaa qadka ku cuslaaday, waa ka xumahay, waa uu soo qaban doonaa insha Allah. Anagu bal isku dayi doona inaan mar labaad aan bal qad kusoo tibin. Waa ka xumahay, qadka ayaa ka go'ay, laakiin waxaan rajeynaa inuu insha Allah qadkiisu fiicnaan doono insha Allah. Suldaanka inuu ka go'ay aan rajeynaa, laakiin waa kusoo noqon doona insha Allah. Suldaan, gabagabada maraynaa insha Allah. Bal marka waxaan rabaa dadku deegaanku waxaa lagu xanta dadka la yidhahdaa qofka deegaanka iskale waxa uu bixiy waa dhul mar walba dowladdu kama maaranto. Baahi kasta ay deegaanka u qabto waxay dhulka weydiistaa ama ay la xiriirtaa dadka deegaanka iskale. Marka beesha aad sheegayso oo Galmaax iyo beesha aad sheegayso Mursado, beelaha dhulka goobta magaalada ku degan oo leh oo bixin kara dhulka oo deegaanka dhabta ah oo iskale.
Okay, Reer Xamar waa beesha kusoo xigtay oo la dhihi karo deegaanka dadka soo degay dadka u horreeyay kamid tahay, haddeeba ay adig in ka horreynba.
Waa runta.
Marka in saddexdaas waa xudsinaadaan maxaa diiday?
Ma sinaan karaa nina nin wadanka tirada dadka. Wax aan aniga diidana waxay tahay golaha deegaanka waxaa iskale Xamar iyo Xamardayo dadka degan. Waxaan kale waa qardajeex. Talyaaniga guryo Xamar ku lahaa, Carab caadigaa guryo Xamar ku leed. Necessary ma waxaa necessary ah golaha deegaanka Muqdisho waa Xamar iyo Xamardaye. Ninka shiid iyo shaambaay lahaa iyo ceel oo u arooro gelgelin geeli awowgiis jiifan ku barow dego iyo beerow fashano ku lahay dadkaasaa muuqda. Waxaan kale oo qardajeex. Adiga oo weriyahanke waxyaabaha dulinka camalan kaa dareemaya, dad kaloo wax bixin kara ma jiraan. Dowladda hadday maanta baahi dowladeed ay imaato, dhulal ay qaadan karaan waa dhulka Mursada iyo dhulka Reemataa. Dhulka qof kaloo dhul meesha kule meesha ma jiro, ma fahamti? Waxaa loo baahan yahay dadkaas inay tixgelin yeeshaan. Ninkii raba inuu kuwaas ka tixgelin fiicnaaday magaalada Muqdisho qore iyo baabuuran ku joogaa dhahayo iyo xoogan ku haysana macquul ma noqonayso. Sharcigana nina nin uma dowladayn karo. Warkan wuxuu ku egyahay nin nina wax uma dowladayn karo. Halistixgeliyo dadka deegaankana, tixgelin hala siiyo. Wax kale oo imaan
Waayo hadda hadda ninka guddoomiyaha ka ah waa dadkii qaxootiga magaalada ku yimid oo magaalada dhulka dowladda lahayd deegaanka deganaa waay, oo aan dadka magaalada aan u dhalan oo 1000 kilomitir magaalada u jira. Waxa kalifay in asiga xil loo dhiibaa oo qoladaana maxaa keeni kara heerkaas inay la gaarsiiyo beesha iskale deegaanka?
Waa dulmi, waa dulmi waaye, dulmi waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka hadla isagaa laga dhowrayaa. Hadduu ka hadli waayna dulmiga inuu la qabo ayay amuurta noqone. Taasina waa laga tashanayaa. Markaas wax dhici kara male. Alcadaale iyo Guure iyo cunuga uu dhalay Axmed Diri aabihiisa kaabaqabiilnimo beena iyo qayle iyo qaqaaq ku soo gala meesha, asna sidii uu booskii uu usoo istaagay. Marka qofka yeelaysa male, qofuu matalan ma jirto. Gobolka Banaadir waxba ka noqon Howlwadaag iyo meelaha annaga joogna dhan dowladda maba noo imaanayso. Wax uu xakumana asaa xakumo, annagana ma xakumo. Warka intaasuu ku egyahay.
Aad iyo aada gudoomiye u mahadsan tahay, Suldaan u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga ah aad nala qeybasatay, waa kaaga mahad celinana. Aad iyo aad u mahadsan. Haddii aad hal iyo labo dardaaran aad fidinayso ama aad dadka aad suldaanka u tahay aad siinayso, insha Allah hadalkaada haddaa waxaa ku jirta dadkayga waxaa u baaq inoo jeedinayso. Marka insha Allah haye, hal iyo labo.
Waxaan leeyahay dulmi garfuulow, dulmi diidnimaa noo tilmaan ah, isku duubniyaa noo tilmaam ah. Xaq dadeed ma rabno, xaqeenana qofna uga tegi mayno. Goofkeenna iyo gurigeennana qofka noogu yimaado jihaad fii sabiilillaah waaye, waa iska celinaynaa. Saasaa inoo ballana, saasaana dardaarankeena u yahay.
Dowladdana maxaad dhihi leed, xukuumadda?
Xasan Sheekh, aniga dowladaan la hadlayn male. Madaxweyne Xasan Sheekh, mas-uuliyadda adaa qaaday.
Alla Ciise.
Golaha deegaanka Muqdisho sida loo degan yahay waa ogtahay. Xaqa kusoo dabaal, xaqdarrana inaysan meelmarin adna waa ogtahay. Ilaahna waa noo jeedaa. Annaguna xaqdarra dad yeelaya ma nihin. Waa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celin waqtigaada qaaliga. Halkaas caa barnaamijkeeni falaqeynta kusoo gabagayn oon kaga hadlaynay Xasan Sheekh oo dilaka saraakiisha magaalada Muqdisho iyo kacdoonka ka bilowda magaalada Muqdisho, qabiilada gobolka Banaadir dega. Caawa barnaamijka halkaas kusoo gobaano. Axmed Idaacdaa isku soo dabray idiin soo tabiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Barnaamijkan barnaamij lamid waxaan leenahay habeenku adin wacnaado meel walba dunida ka joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.